Intaanu gudagelin qaybtan lixaadna, waxaa ku xasinaynaa muuqaalka like saartid, haddii aad channelka cusubtaan subscribe saar, gambeelkana furo. Kadibna waxaa arkaynaa Sheng iyo Lucia oo isla qaadanaya waqtiyo aad u qurux badan, ayagoona isku muujinaya dareen aad u qoto dheer oo jeceyl ah. Luciana waxay tirinaysa gabay kaasoo weliba ay ku cabiraysa jaceylkii hore u qabta asaga, laakiinse Sheng ayaa isagana wuxuu u sheegay inuusan weligiisa gabaygan hore uusan u maqlin, asagoona ogay in dhammaan gabayadaas isaga loo qaaday. Arrintan waxay sii dhaawacaysaa Lucia, inkastoo Sheng asagana uu ballan qaaday in hadda wixii ka dambeeya uu fiiro gaar u yeelan doono ayada. Intaas kadibna ayagoo gaarigii saarna, darawalka ayaa asagana wuxuu bilaabay inuu gabay ka sameeyo magacyadooda. Waxaan arkaynaa labadooda inay xoogaa xishood xishood dareemayaan. Sidoo kale Lucia ayadana hoos ayay ka farxaysaa. Kadibna waxaa arkaynaa xiriirkooda inuu sii xoogeysanayo, ayagoona bilaabay inay ku dul ciyaaraan ciyaarta barafka. Islamarkaasna Sheng ayaa markaan wuxuu daryeelaa Lucia, ayadana qalbigeeda ayaa wuxuu bilaabay inuu dhankiisa usoo jaleeco, inkastoo Lucia ay ka walwalsaneed in xoogaa qaladaad yar oo ay sameyso ay ugu dambeyntii kala fogeyn karaan labadooda. Dhankan Ruuj ayadana waxay la dhibtoonaysa dareenka dhaawaca u geysanaya Sheng, waxayna sidoo kale idiidaysa cadaadiska hooyadeeda, kaasoo weliba inaysan kulamo shukaansi ay la sameeyaan rag aysan aqoon. Waxayna sidoo kale ayadan rajeynaysa inay kasbato dareenka Sheng, laakiinse aad ay u niijabaysaa markay ogaato inuusan ayada weligeeda arkaynin. Dhan kalena Jaamin asagana wuxuu isku daya inuu dejiyo, laakiinse Ruuj ay xanaaqayso, waxayna muujinaysaa kalsooni darro iyo weliba cidlada saa'idka oo ay dareemaysay. Xataa markaas Jaamin ayaa mar wuxuu dhahayaa Linji ayada waa qof aan caadi ahayn. Arrintaasna waxay Ruuj ay sii dareensiinaysaa niyadjab, inkastoo taageerada aamusnaanta ee Jaamin ay usii muujinaysa xiriir hoose kaasoo weliba ay dhankiisa ugu soo jaleecaysay. Islamarkaasna Haniya ayadana waxay libtoonaysa jaceylka ay u qabtay Sheng, ayadoona si xanaaq ugu falcelinaysa kommentiyadii online-ka, kuwaas weliba looga hadlaya guuldaradiisii tartanka. Sidoo kalena waxay xiisad ka dhex abuuraysa ayadii saaxiibteeda Rose, taas oo weliba ayadana la dhibtoonaysa kalsooni darro dhinaca fanka ah. Intaas kadibna waxaa arkaynaa mar walba ay Sheng iyo Lucia xiriirka isku dhawaadana, dhibaatooyin banaanka ayaa mar walba waxay khatar ku noqdeen inay labadu ay kala fogaadaan. Haniya oo markaa ayadan ay ka buuxsanto maseer iyo naceeb ay u qabto Lucia, waxay baaritaan ku sameynaysaa taariikhda qoyska Lucia, waxayna ogaanaysaa in aabaheeda uu ku dhintay shil ka dhacay warshada uu iska lahaa Sheng aabihiisa. Haniyana waxay isku dayaysaa in xogtan ay u adeegsato inay ku kala fogeyso ayaga, laakiinse Sheng ayaa mar walba wuxuu ka diiday inay soo farageliso noloshooda. Isla waqtigaas Lucia oo aan ka warqabin khatartan soo socotana waxay waqtigeedii quruxda badnaa ay kula raaxaysanaysa Sheng, laakiinse waxay bilaabaysaa in xoogaa ay welwelsho markii saaxiibteeda Baali ay saadaalinayso nasiib xumo ku imaanaysa nolosheeda jaceylka ah. Islamarkaasna waxaa arkaynaa mar walba oo safarkooda jaceylka uu si toos ku soco maagana, jaceylka, sirta iyo weliba isfaham la'aanta waxay wadooyin qodxale ku noqdaan safarkooda toosan, ayagoona mar walba ka hor istaaga in jaceylkooda uu guuleysto. Kadibna Haniya waxay si lama filaan ugu tegaysaa Sheng, waxayna u sheegaysaa sir naxdin, waxayna ku dhahaysaa shaqaalihii ku dhin dabkii hadda kor kacay warshada Sheng aabihiisa wuxuuba ahaa Lucia aabaheeda. Islamarkaasna waxay ugu dayaysaa Sheng in Lucia laga yaabo inay asaga u adeegsanayso inay ka aargudato, inkastoo Sheng markii hore uu isku naxay, laakiinse haddana wuxuu diidaa inuu dhegeysto Haniya sheekadeeda, wuxuuna ku adkeysanaya arrinta asaga iyo Lucia bis ay ka dhexeynayso. Laakiinse hadalkii Haniya wuxuu qalbigiisa gelinaya shaki aad u weyn. Markii guriga kusoo laabtana Sheng wuxuu hooyadiis weydiinaya wax ku saabsan dabkaas, laakiinse wuxuu ogaanaya xaqiiqo lama filaan oo naxdin leh. Hooyadiisna waxay shaqaalaha oo ahaa Lucia aabaheeda ku eedeynaysaa inuu asaga ka dambeeyay shilka, waxayna si naxariis daraa uga hor istaagtay qoyskiisa oo murugeysnaa inay magdhow qaataan. Islamarkaasna waxaa arkaynaa Sheng asaga dhan inuu ciil ka muuqdo, wuxuuna dareemaya dembi. Kadibna asagoo aamusan ayuu guriga ugu baxayaa, maskaxdiisa dhan waxaa ka guuxay xanuunkii ee soo martay Lucia, halka Lucia aadin ay jawaab uga sugaysa fariin ay usoo dirtay, iyadoo aanan ka warqabin dagaalka nafsiyinka oo la dhibtoonaya Sheng. Intaas kadib markii Sheng uu go'aansay inuu ka fogaado Lucia, ayadana waxay saaid ugu welwelsanaysaa aamusnaanta lama filaanka ee Sheng uu ku sameynayo, waxayna garab ka raadsanaysaa Jangmin. Asagana wuxuu u sheegay in Sheng ayaantan dhan uusan fiicnayn, inkastoo asagana uu ka niijabsanaa xoogaa muruga uu dareemayay. Dhanka kalena Lucia welwelkeeda ayaa wuxuu keenaya inay cunto u diyaariso Sheng, laakiinse intay jidku sii jirtana xoogaa lugta ayaa u baxayso. Sheng oo maskaxiisa ay ka buuxaan hadaladii naceebka hooyadiisa iyo weliba shakiga uu qabana, asagana wuxuu ka daawanaya meel fog, asagoo weliba caawimaad ah u fidinayn. Inkastoo Lucia xoogaa ay xanuun dareemaysa, haddana waa adkaysanaysaa, waxayna cuntadii si qarsoodi ugu dhiibaysaa asaga. Intaas kadibna waxaa arkaynaa iyadoo qolka jooga saaxiibkiisa ayaa wuxuu weydiinaya sababta uga fogaanaya Lucia, laakiinse Sheng ayaa iska aamusayo, wuxuuna la halgamaya dareenkiisa gudaha. Isla waqtigaasna Haniya ayaa waxay qorsheynaysa inay qabato xaflad jaamacadda ayadii Lucia si ay ugu adeegsato fursadda inay xiriirkooda ay burburiso. Islamarkaasna waxaa arkaynaa Lucia oo qalbijab iyo wareer la daaldhacayso, waxayna la dhibtoonaysa in Sheng uu isku dayo inuu iska fogeeyo ayada. Xataa markay isku dayo inay xoogaa dareenkiisa soo jeedisana, Sheng asagana waa iska indhatira ayada dhan, taasna qalbiga dhaawac weyn ay u geysanaysaa. Kadibna ayadoo fasalka la joogana, Sheng wuxuu ka fogaanaya in Lucia uu soo ag fadhiisto, taas beddelkeedana wuxuu ag fadhiisanayaa Ruuj. Luciana xanuunka fogaanshihiisa aad ugu sii kordhayay. Kadibna si lama filaan Ruuj waxay soo bandhigaysaa dareenkeeda ay u qabtay Sheng, ayadana fasalka ayaa laga saaray ayadoona ceeb dareemaysay. Xiisadii markay soo dhamaatay kadibna Lucia waxay arkaysaa Sheng oo raacaya Haniya, waxayna xaqiiqsanaysaa inuu arrintaas si kas u sameynayo si uu ayadu uga fogaado. Kadibna ayadoo rabto in hadalkiisa ay maqashana, waxay Sheng usoo diraysaa fariimo isdaba joog ah, ayadoona kabaraysa inuu u sharax sidii wax u jiraan, laakiinse asagana wax jawaab ma siinayo. Kadibna Lucia ayadoo ka daashay isbeddelkan joogtada ee kusoo kordhay saaxiibkeeda iyo weliba inuu iska fogeynayo, aad ay uga niijabaysaa, qalbigeedina wuxuu la murugoonaya xanuun ka dhashay aamusnaanta iyo weliba diidmada Sheng uga imaanaysay. Kadibna si lama filaana Gaaba ah wuxuu Lucia ku casuumaya kulan dood ahaa. Luciana waxay arrintaas u qaadanaysa rajaa in Sheng uu asagana meeshaas imaan doono, Markay meesha imaatan, waxay arkaysaa Sheng iyo Haniya, islamarkaasna Haniya ayaa su-aal weydiinaysa, taasoo weliba ahayd Lucia ayadan meeshan ku casuumay. Gaabin wuxuu difaacayaa Lucia joogitaankeeda, wuxuuna ka dalbanaya talooyin ku saabsan xaflad jaamacadda lagu qabanayay. Islamarkaasna Lucia ayaa waxay bixinaysaa talooyin xigmad leh, kuwaas weliba xataa Sheng uu aad uga helayay, inkastoo uu weli diidan inuu la hadla ayada. Haniyana markii arrintaas aragtana waxay bilaabaysaa inay Lucia xoogaa ay ku kaftanto, taasna waxay Gaabi ku qasbaysaa inuu soo farageliyo, wuxuuna kula talinaya Lucia in ayadana meesha isaga tagto. Kadibna Haniya waxay isku dayaysaa inay Sheng ay ku xasuunto qaxwo, laakiinse asagana waa uu ka diidayaa. Haniyana aad ay u xanaaqaysaa, waxayna ayada dhan dusha ka saaraysaa Gaabi. Kadibna ayadoo roob aad u xoogan uu da'ayana, Lucia waxay helaysaa fariintaasoo weli u imaanaysa Shang, wuxuuna ka dalbaa inay xoogaa banaanka waqti ku qaataan. Inkastoo Lucia ay qolka iska joogtay, haddana ugu dambeyntii waxay aad ugu farxaysa inay helayso fariin ugu imaanaysa dhankiisa. Kadibna waxay been u sheegaysaa saxaabteeda, waxayna usoo cararaysaa maqaaxida. Markii Shang uu meesha imaadan, wuxuu u dhiibayaa jaakad roobaad, laakiinse Lucia waxay akhrisanaysaa in jaakada ay leedahay Haniya, waxayna dareemaysaa inay wax khaldan yihiin. Annagana xusuus hore waxaana lagu tusiyaa in Haniya ay ayada ku qancisay Shang inuu tijaabiyo Lucia dareenkeeda, waxayna siinaysa jaakad roobaad ayada leedahay, waxayna u sheegaysay in arrintaas uu ku ogaan doono Lucia niyadeeda dhabta ah. Inkastoo Lucia arrintaas ay ogaatay, haddana waxay aqbalaysay jaakadii ayadoo weliba dhoola caddeyn beena muujinaysay. Laakiinse markuu Shang ay baxna, waxay iska tuuraysaa jaakadii, waxayna soo dhex maraysaa roobkii ayadoo weliba qalbijab aad u daran dareemaysay. Kadibna waxaa arkaynaa Shang oo meel fog ka daawanayo, wuxuuna akhrisanaya in Haniya ay ka qaldanayd Lucia. Asagana wuxuu bilaabaa inuu halkaas isagu ooyo, ayagoon labadooda roob ku wada dhex jiray. Dhan kalena Baali ayadana waxay la kulmaysaa qalbijab aad u weyn markii Jan uu ku casuuntay inay kulan qadaa banaankooda cunaan. Kadib ayadana waxayba arkaysaa inay hadda waqti la qaadanaysa saaxiibkeedii Gaabi. Baali oo markaan dhaawac iyo ceeb dareemaysan waxay la kusoo tegaysaa gurigeeda ayadoo weliba roob badan uu da'ayay. Isla markaas Lucia ayaa markii dambe dejinayso, labadoodiina waxay wadaagaan dareenkan xanuunka badan oo qalbigooda lasoo taabsiiyey. Laakiin saaxiibadooda Lemi iyo Shaw ayaa islan filaan ula imaana cunto, ayagoona qosol iyo baashaal galaya. Arrintaasna waxay kor u qaadaysaa niyadooda. Dhankan Sheng asagana wuxuu la tacaalaya qoomamo, isagoona xaqiiqsanaya in Lucia uu si daran u dhaawacay. Maalmo ayaa lasoo dhaafaya, Lucia waxay ka fogaanaysaa Sheng, inkastoo xusuustiisa maskaxdeeda ay ka guuxayso. Markii Jaamin uu Lucia uu ka dalbay inay kula soo biirto shaqadiisa part-time-kan, ayadana way ka aqbalaysaa. Laakiinse arrinta layaab kale waxay noqonaysaa markay meesha ku aragtay Sheng, ayadoona awood inay la kulantana meesha ay isaga soo tagaysaa. Kadibna Sheng oo la gubanaya dembiga iyo weliba jaceylka uu u qabo Lucia, wuxuu go'aansanaya inuu markaan bisla iska dhaafo ayada. Gaabi asagana wuxuu shukaansanaya crushkii caruurnimadiisa ee Jan, laakiinse waxaa arkaynaa xiriirkooda inuu yahay mid dhiman oo ay wax ka maqan yihiin. Dhan kalena waxaa arkaynaa Rose, taasoo weliba si xamaasad leh u qorsheynaysa inay lamfilaan u sameyso Lucia walaalkeeda Yang, laakiinse waxay ogaanaysaa inuu guursanayo gabadh lagu magacaabo Susi, ayadoona arooskooda uu soo dhow yahay. Susina waxay ku cadaynaysaa Yang inuu ka tagay shaqadan uu hadda ku jiro, halka Yang asagana uu ku adkeysanaya inuu raaco hamigiisa inuu carruurta baro farshaxanka sawirada. Islamarkaasna waxaa arkaynaa khilaafkoodana curka isku shareeraya markii Rose ay la kulantay Susi, ayadoona su-aal weydiinaysa jaceylka ay u qabtay Yang, waxayna ugu digaysa inay ku qasabto inuu farshaxanka isaga tago. Susina waxay iska indhatiraysaa Rose hadalladeeda, waxayna u sheegaysaa in ninkan ay muddo dheer isjeclaayeen, laakiinse Rose hadalladeeda ay waxay ku abuurayaan shaki. Arrintaasna waxay Susi ku rabaysaa walaac kaas weliba ku saabsanaa dareenka dhabta ee Yang u qabo ayada. Kadibna Lucia markii ay booqatay Yang iyo Susina, waxay isku dayaysaa inay taageerto xiriirkooda, ayadoona aaminsan in Susi ay tahay qofta u wanaagsan walaalkeeda. Si kastaba haatee, markii aragtay Rose oo meesha ka agdhowna, Lucia waxay si adag ula hadlaysaa ayada, waxayna ku amraysaa inay ka fogaato nolosha walaalkeeda Yang. Rose oo markaa aan dareemin wax xabsan waxay ku hanjabaysaa in Sheng ay u sheegi doonto siraha ku qoran buuggii xusuus qorka ee Lucia. Arrintanna waxay walaac badan kusii kordhinaysaa Lucia. Inkastoo Lucia ay Susi u sheegaysa inay xalin doonto xaaladana, laakiinse haddana faragelinta Rose ayaa weli sii socotay. Waxaan arkaynaa Yang inuu ku wareersan yahay arrintan, islamarkaasna isku soo dhawaanshaha Yang iyo Rose waxay muujinaysaa in Yang asaga uu dareen hoose u qabo ayada, inkastoo uu ku adkeysan inaysan labadu waxba ka dhexeynin. Dhankan Lucia ayadana waxay la libtoonaysaa hanjabaadaha Rose iyo weliba fogaanta uu ka fogaanaya saaxiibkeeda Sheng, ayadoona isku dayay sidai ugu fikir lahayd in mar walba walaalkeeda uu nabad ku noolaado. Dhanka kale Sheng asagana wuxuu si keys u fiirinaa albumka sawiradiisa xilligiisii dugsiga sare, wuxuuna ka qoomeynaa markaas dareemi jirin Lucia joogitaankeeda, wuxuuna isweydiinaya sidai wax u kala doonaan lahaa haddii ilaa waqtigaas xiriir lahaa lahaayeen. Dhankan Lucia iyadoo ka daashay hanjabaadaha Rosena, waxay si geesinimo ugu sheegaysaa inay soo bandhigto wax walba oo ay haysto, laakiinse keliya Yang ay ka fogaato. Rosena markaas waxay xanaaqeeda dhan u sheegaysaa Nia, taas weliba ay ka go'nayd inay kala jebiso Lucia iyo Sheng xiriirkooda, inkastoo Rose ay u sheegayso in Sheng hadda qofta keliya oo ku kalsoon yahay inay tahay Lucia. Islamarkaasna waxaa arkaynaa Lucia inay go'aansanayso inay hore u sii socoto, waxayna nafteeda u sheegaysa inay Gaabi ay ka caawiso bandhigga jaamacadda, laakiinse Haniya ayaa weli dhibaato ku wada, waxayna xadaysaa USB muhiim ah. Markii Lucia ay isku dayaysa inay ka fogaato xasuusaha Shengana, waxayna daawanaysaa ciyaarta kubadda kolayga ee Jamin, islamarkaasna waxay xaqiiqsanaysaa sidai u adagtahay inay ilowdo taariikhda adag ee isla soo mareen ayada iyo Sheng. Kadibna Jamin ayaa asagana wuxuu qirinayay in xiriirka muddada dheer ee uu la rabay Lanji inuusan noqon sidii uu filayay, taasna waxay la micno tahay inuu guuldareysanaya sidii ay Baali ugu guuldareysanaysa xiriirka Gaabi. Islamarkaasna Lucia iyo Sheng labadooda waxay la daaldhacayaan dareemadooda, ayagoona mid walba kan kale isweydiinaya haddii xiriirkooda u dhab ahaa amase uu ka dhashay dhaawacyo hore iyo weliba isfaham la'aan. Kadibna Lucia waxay u baxaysaa shaqo hal maalin ah, taasoo weliba ay ku hagaysa dad dalxiisayaal ah, taasoo weliba uu soo helay Jamin, ayadoona si kalsooni u hagaysa dalxiisayaashii. Laakiin.
Waxay qarinaysa dareenkeeda gudaha. Anakana xusuus hore ayaa waxaana la tusayaa Luushi inay mar diidaysa katiin ay hooyadeed siinaysay, sababtoo ah Sheng isla katiinkaas wuxuu hadiidaa inuu u keena Haniya. Taasna waxay qalbigeeda ku reebaysa murugo aan dhammaanin. Kadibna Sheng wuxuu arkaya Luushi oo murugaysa, wuxuuna usoo dhawaanaya ayada, isagoona usoo dhiibaya dalad maadaama uu roob badan socday. Luushi oo weli dhaawacanna waxay eedeyn usoo jeedinaysaa Sheng, ayadoona ku dhahaysa inuu keliya diirad saar markii asaga ka qabata leh. Markii Sheng uu si toos uga hadla dareenkiisana, wuxuu u sheegaa inuu helay sawiro, kuwaasoo weliba uu ka arkay buuggii Luushi ee xasuus qorka. Sawiradaasna waxaa tusinaya Rose iyo Haniya. Luushina waxay ugu dambeyn qarxinaysaa arrintaas, waxayna markaan si toos ugu qarinaysaa jaceylkeeda ee muddo dheer u qabta asaga, waxayna u sheegaysaa inay iska dhigto inay xiisaynayso waxyaabaha uu jecel yahay si uu u arka ayada leh. Waqti xaadirkanna ayadoo ka daashinay jab iyo weliba qoomamo, waxay u sheegaysaa in nolosheeda ay ka tirtiri doonto, waxayna isaga meesha ayadoo weliba iska oynayso. Shengina meesha ayuu iska istaagaya isagoo weliba aad u yaaban, wuxuuna xaqiiqsan lahaa siduu dhab ahaantii u fahmi waayay dareenkeeda. Kadibna Luushi oo markaan iska dhigaysa naag adagna waxay go'aansanaysaa inay timaha iskaga gaabiso si ay u hesho shakhsiyadeedii hore, taasoo weliba gabadhii jecleed buwaagta, taasoo weliba aan qofna ku tiirsaneen. Kadibna ayadoo roobka dhex socotana, ilinteedii iyo dhibcihii roobka ay waxay kusoo daadinayaan wejigeeda. Ugu dambeyntiina ay dhacaysaa iyadoona ka daashi daal iyo niyad jab. Dhankan Sheng isagana wuxuu iska fadhiyay banaanka, wuxuuna ka fikiraya dembiga uu u geystay Luushi, asagoo weliba qoomamo dareemaya ilaa hooyadiis ay ku qasabtay inuu guriga soo galo. Isla waqtigaasna Jaamiin iyo Gaabin waxay arkayaan Luushi oo miir la'aan, taasoo weliba wadada taalo, waxayna si degdeg usoo qaadeen isbitaalka. Markii Luushi ay soo kacdeen, waxay Gaabi u sheegaysaa in qirashadii jaceylkeeda ay u sheegatay Sheng inay ba ciqaab halkii ay ka ahaan lahayd nafis, waxayna aaminsantahay in Sheng uu jaceylkeeda u arkaya mid beena. Waqti xaadirkaana waxay ka shakisantahay inaysan mar dambe dareen u qaadi doonin asaga. Jaamiin oo hadalkaa maqlayan wuxuu dareemaya in xaaladda ay sii xumaanayso. Kadibna Mismo iyo carruurteeda waxay soo booqanayaan Luushi, ayagoona siinaya taageero. Luushi ayadoo ooynaysan waxay Mismo u sheegaysaa in jaceylkeedii 15 sano ay u qabtay inuu si xanuun kusoo dhammaaday, ayadoona dareemaysa in beentii ay u sheegtay nafteeda, taasoo weliba ay ku qancinaysa in Sheng uu jecel yahay inay ba ahayd mid been oo waxba ka jirin. Dhankan Sheng asagana wuxuu si lama filaan ula kulmayaa Mismo, taasoo weliba waqti hore isugu dambeysay. Ayadana waxay u sheegaysaa in Luushi ay tahay qofta wax u barta carruurteeda. Shengina aad ayuu yaabay markii ogaaday in Mismo ay tahay aabihiisa walaashiisa, islamarkaasna qoysaskoodu waa ay kala fogaadeen markii Mismo ay guursatay nin ka tirsanaa qoyska Suusi, kaasoo weliba ah qof Sheng aabihiisa uu aad u necbay. Intay wada hadlayeen, Mismo waxay si tartiib ugu sheegaysaa Sheng inuu aad uga fikir Luushi dareenkeeda, waxayna sidoo kale weydiinaysaa haddii uu mar dhaawacay ayada. Shengna wuxuu qirinayaa in Luushi ay mar walba taageeri jirtay. Mismona waxay kula talinaysaa inuu ku kalsoonaa dareenkeeda halkii uu dad kale warkooda dhageysan lahay. Markii uu guriga kusoo laabtana, Sheng wuxuu ku jiray fikirkiisa aan dhamaadka lahayn ilaa hooyadiis ay weydiisay xiriirka uu leeyahay Luushi. Ka hor intuusan u jawaabin, Gaabi ayaa soo wacaya, asagoona war degdeg u sheegayo. Shengna oo soo caray intuusan bixinna wuxuu hooyadiis u sheegay inay ka fogaato noloshiisa jaceylka ah. Hooyadiis oo xanaaq la gubanaysan waxay ka fikiraysaa suurtagalnimada ah in gabadha qoyskii ay necbeed ay noqonaysa qayb ka mid ah mustaqbalka wiilkeeda. Kadibna wuxuu si degdeg ugu baxaya inuu la kulmo Gaabi, kaasoo weliba u sheegaya arrin musiibo ahayd, wuxuuna u sheegay in USB-ga qoraalkooda uu ku jira in la waayay. Gabar ayaan waxay sheegtay in Luushi ay siisay, laakiinse qof ayaa qaaday. Waqti xaadirkan Luushi taleefanka dhanbaba ka jawaabayso. Islamarkaasna Gaabi oo niyadjab aad u daran dareemayan wuxuu la xiriirayaa Baali, ayadana waxay u sheegaysaa in Luushi isbitaalka ay ku jirto. Kadibna Shang markii warkaas maqlan si degdeg ay usoo cararaya. Dhankan ayuu isbitaalka la joogana, Jaamiin wuxuu daryeelaya Luushi. Isla markii uu baxan, Luushi waxay la hadlaysaa hooyadeeda, taasoo weliba aan ka warqabin in isbitaalka ay ku jirto, waxayna u sheegaysaa inay guriga ay imaato, sidoo kale ay ka qayb gashay xuska sanad guurada geerida aabaheeda. Sheekadoodiina Luushi waxay ku reebaysaa murugo, ayadoona ciil ku dareemaysa walwalka hooyadeeda ku aadan waxyaabahaas basiidka iyo weliba culayska ayada nolosheeda saaran. Markii Jaamiin uu soo laabtan, wuxuu dejinaya ayada, islamarkaas labadu waxay bilaabaan inay wada qoslaan. Kadib markii Luushi laga saaray isbitaalkana, ayadii iyo Jaamiin iyo Baali waxay soo aadayaan guriga, islamarkaasna baabuur ayaa soo hor istaagaya, waxaana kasoo dega Gaabi iyo Sheng. Luushina waxay islamarkiiba ku tuhmaysaa in Jaamiin uu u sheegay Sheng xaaladeeda, laakiinse isagana uu inkiraya. Inkastoo Sheng walwal badan uu ka muuqday, Luushina maysan jeclaysan inay wejigiisa ay fiiriso. Markii ay diiday inay baabuurkii ay soo raacdana, Sheng wuxuu ugu dambeyntii qaaday ayada, wuxuuna soo dhex dhigaa baabuurkii. Arrintaasna Luushi aad ay u yaabinaysaa, laakiinse way iska aamusaysaa. Intay baabuurka sii saaraan, xaaladda ay waxay noqonaysaa mid aad u cakiran. Luushina waxay si xanaaq uga falcelinaysaa markii Sheng uu isku dayay inuu miis uu ku dejiyo jawiga. Gaabi oo xiisadii dejinayan wuxuu ka hadlayaa qoraalkii la waayay, isagoona Luushi ka baryaa inay caawiso. Inkastoo wax walba ay hore usoo dhaceen, Luushina waa ay aqbalaysaa. Arrintaasna waxay ka yaabaysaa qof walba sida diiradda u saaraysa shaqada. Intii ay shaqaynayaan, Baali waxay diidaysaa in Gaabi dhinaciisa ay ka tagto. Arrintaasna waxay muujinaysaa dareenkooda qotada dheer. Markay banaanka usoo wada baxeen dhammaantoodna, Sheng wuxuu helaa fursad uu Luushi ku weydiinaya sababta ay timaheeda u gaabisay, laakiinse ayadana si qabo ay u diidaysaa inay la hadasho. Isku dayadii Sheng uu xiriirka dib ugu soo celinaan waa ku fashilmayaa. Luushina waxay caddaynaysaa in hadda wixii ka dambeeya aysan rabin inay xiriir la samayso asaga. Kadib intii ay sii socdeen, Baali waxay Luushi ku ammaanaysa sida isaga indha tirta Sheng, ayadana waxay rabtay in ayadana sidaas oo kale ula dhaqanta Gaabi. Waxyar kadibna waxay la kulmayaan Jaamiin, kaasoo Luushi siinaya cunto caafimaad leh, wuxuuna xasuusinaya inay nafteeda ay ka fikirto. Arrintaasna waxay Baali ka dhigaysaa inay kula kaftanto jaceylka muuqda ee Jaamiin u muujinaya ayada, laakiinse Luushia waxay ku dhahaysaa in Jaamiin uu yahay saaxiibkeeda oo keliya. Maalinta xigta, ayagoo diyaarinaya teendhooyinka activity jaamacadda lagu qaban lahaana, Gaabi wuxuu weynaya fil xisaabeed oo muhiim ah. Arrintaasna waxay ku abuuraysaa jahwareer.
Wareer. Kadibna Baali ay si degdeg u caawinaysay Luushiina, ayadoo ka shakinaysa in Gaabi uu dhibaato ku jiro. Ayadana waxay kula soo biiraysaa ayaga, inkastoo Sheng asagana meesha uu joogay. Kadib dhammaantood waxay shaqeynayaan ilaa habeenkii, ayadoo xiisadii ay sii socotana waxaa arkaynaa Luushi iyo Sheng inay isku mashquulsan yihiin labadooda. Markii ay dhammeeyeen, Sheng wuxuu isku dayay inuu markale keligiisa la hadlo Luushi, asagoona muujinaya rabitaankiisa inuu markale saaxiib la noqdo ayada. Laakiinse Luushi oo qalabjabkeedii markaan kasoo kabsato ay ka diidaysaa, waxayna u sheegaysaa inuu asaga wixii uu doono ka fikiro, ayada bis ah ka ahayn. Maalinta xigtan markay si guul usoo gudbiyeen feelashiina, macalinkoodiina wuxuu ammaanaya shaqadii, laakiinse arday waaweynka ah oo lagu magacaabo Yongal ayaa wuxuu qaadanaya libintii ammaanta. Inkastoo arrintaas ay dhibaato ku noqotan, laakiin haddana Sheng ayaa wuxuu Luushi siinaya tigidyo VIP, kuwaasoo ah xafladda jaamacadda soo socoto, isagoona go'aansanaya inuu arrinta ay noqonayso waddo cusub oo Luushi qalbigeeda uu ku galayo. Kadibna Luushi waxay arkaysaa jaakadii roobka ee Haniya, taas weliba midii Sheng uu isticmaalay si u tijaabiyo ayada, waxayna go'aansanaysaa inay dib ugu soo celiso. Asagoo maktabad joogan waxay dhiibaysaa jaakadii ayadoon wax dareen ah u muujinayn. Kadibna waxay u sheegaysaa inay soo nadiifiso, sidoo kale hadda ay diyaar u tahay inay u soo celiso. Shengna wuxuu xaqiisanaya in Luushi aysan weligeed jaakadan hore u xiranin. Markay ugu mahad celiso maalintaasna, waxay si qabow ugu sheegaysaa inaysan ayada qof si fudud wax ku cafinayso. Kadibna meesha ay uga tegaysaa. Shengna meesha ayuu iska istaagay isagoona aad u murugaysan, wuxuuna xaqiisanayaa siday wax walba isku bedeleen. Markii horena Luushi ayaa mar walba asaga fiirin jirtay markuu iska indhatiri jiray. Waqti xaadirkan asaga ayaa sii fiirinaya iyadoo ka tegayso. Asagoo go'aan qaatana wuxuu ku dhaarinaya inuu qaladaadkiisa sixi doono, sidoo kalena dib u hanan doono ayada wax walba ku qaadatee. Intaas kadib markii la gaaray maalintii bandhiga aad ku weynaan, waxaa arkay in dad badan ay safaf ugu jiraan goobtii bandhiga. Luushi iyo Balinle waxay si fudud ugu soo gudbayaan ayagoo tigidhyadii VIP-ga, waxayna fariisanayaan kuraas hore, waxayna ahayn kuwo aad ugu faraxsan, ayagoo weliba ka warqabin buuqii gadaal ka socday. Haniya iyo Shengna waxaa canaanina caawiyey Master Mo kadib markii qoraaga caanka uu ogaaday in Haniya aysan qorin qoraalkii waraysiga. Markii su'aalo la weydiinay, Haniya waxay keenaysaa in Master Mo uu diiday inuu ka qayb galo. Arrintaasna waxay Gaabi ka dhigaysaa mid aad u niyad jabsan, maadaama ay markaan taa dhacdadiisii ugu horreysay oo weyn. Shengna wuxuu si degdeg usoo jeedinaa in Luushi ay weydiiyaan inay ka qayb gasho, sababtoo ayada waa taageero weyn oo Master Mo ah, waxayna uga yaabsan kartaa aqoonta ay leedahay. Gaabin wuxuu aad uga leeyahay fikraddan, laakiinse Haniya ayaa diidayso. Yongan wuxuu aaminsanaya ayada, isagoona ayada dhan dusha ka saarayay. Dhankan Lajana ayadana waxay bilaabaysa bandhigkii, kaas weliba dadka aad u soo jiidanaya. Baalin waxay ku ammaanaysa quruxda iyo hibada ee Jaan ay leedahay, ayadoona si kaftan u dhahaysa: "Haddii ay wiil ahaanad, aniga xataa miiga baxsan lahayn." Luushiina ay ku qoslaysaa, waxayna Baali u sheegaysaa in ayada xataa ay tahay qof qurux badan, sidoo kalena aad u naxariis badan. Waxayna u sheegaysaa in Gaabi uu ka qoomeyn doono inuu ka taga ayada. Isla waqtigaasna Gaabi ayaa si degdeg meesha u imaana, isagoona ka baryaya Luushi inay ka caawiso waraysiga. Luushiina waa ay aqbalaysaa. Intay isdiyaarinaysana, Haniya ayaa isla filan ugu soo bandhigaysa in ayada make upkeeda u qurxiso, waxayna u sheegaysaa inay si fiican u qurux doonto si ay sumcadda jaamacadda u ilaaliso. Markii Luushi make upkii loo dhameeyeyna, qof walba wuxuu leeyahay sida u qurux badan tahay. Haniyana waxay markaas soo bandhigaysa dhar isku mid, kuwaasoo loogu talagalay Luushi iyo Sheng inay xirtaan, taasoo markii hore ayada isugu talagashay inay labadooda xirtaan. Labadoodina waxay soo wada galayaan masraxii. Intuu waraysigii socdeen, Luushi waxay kala kicinaysaa meeshii, ayadoona si fudud ugu jawaabaysa dhammaan su'aalihii Master Mo. Shengna ma uusan joojin inuu ayada fiirinayay, wuxuuna xaqiiqsanaya inay ayada tahay qof qaas ah, halka Baalin ay si xamaasad dadka ugu sheegaysay in Luushi ay tahay saaxiibteeda ugu dhow. Kadibna bandhig ayaa wuxuu kusoo dhammaanayaa sacab ay mashaxaradeen. Intaas kadibna Luushi saaxiibada ah waxay bilaabeen inay ayada aad u ammaanaan. Dhan kalena Haniya waxay ka fikiraysa guuldaradeeda, ayadoona dareemaysa in laga reebo, inkastoo ayada dadaal ay sameynaysay. Jeera ayaa arkay ayada, isagoona ku dhiirigelina inay bandhig hor sameyso qoraalkeeda koox yar hortooda, taasoo silan filan sacab ay u kasbanaysa, sidoo kale niyadeeda kor ugu qaadaysay. Dhan kalena Sheng, Jamiin iyo Gaabi waxay ka hadlayaan sidii cajiibka lahayd ee Luushi maalinta ay bandhig u sameysay. Shengin wuxuu sheegay inaysan weli cafin, laakiinse ay caawisay. Dhan kalena Baali ayadan wuxuu kaftamaysa Luushi sida jaamacad oo dhan ay hadda u hadal haayeen ayadii Sheng, laakiinse Luushi ay arrintaas iska indhatirayso, ayadoona si qarsoodii Baali ugu codsanaysa inay sawirada usoo dirto. Kadibna Sheng iyo Jamiin waxay casuumayaan Luushi inay maqaayadda isugu imaadaan, laakiinse ayaduna ay diidaysaa, waxayna diirad saaraysa imtixaankeeda. Markii imtixaankeedii u dhammaaday, Luushi waxay usoo laabanaysaa guriga hooyadeed si ay usoo booqato, taasoo weliba ay si daran ugu xiistay. Intay gaariga sii saarneyd waxay isweydiinaysa inay cafin karto Shenki in kale. Markii jaamacad dib loogu soo laabtana, Gaabi wuxuu qabanaya xaflad loogu dabaaldega guushii bandhiga. Sheng oo markaan si fiican usoo labistan wuxuu si qarsoodi u rajeynaya in Luushi ay imaan doonto, laakiinse Gaabi ayaa wuxuu u sheegay inay diiday casuumaadii. Kadibna ayadoo xafladii la joogana, Gaabi wuxuu sheegaya in Jan ay tahay saaxiibtiisa, laakiinse xiisadii hal mar kacayso markii Yongal uu casuumay Baali, asagoona ogaa inay xaalad kacsan abuuri doonto. Baalina aad ay u yaabaysaa markii aragtay Jan, jawigan wuxuu noqonayaa mid aan caadi ahayn. Kadibna Shang oo arkaa niyadjabka Baali wuxuu ku casuumaya inay la fadhiisto asaga. Baalina waxay ku canaanaysaa Shang siduu uga labalabay Luushi, sidoo kale u dayacay, iyadoona xasuusinaysa siduu u dhaawacayada. Shangna waa uu iska aamusaya, Baalina waa ay baxaysaa. Islamarkaasna waxay la kulmaysaa Jan. Janna waxay uga digaysaa inay Gaabi ay ka fogaato. Kadibna Baali ay u jawaabaysa, waxayna u sheegaysaa in Gaabi uusan ahayn hanti uu qof leeyahay. Dhankalna Shang oo hadaladii Baali ka niyadjabsan wuxuu go'aansanayay inuusan Luushi ka tegayn, wuxuuna usoo baxaya Harfiin asagoo aanan garanayn ciwaankeeda saxda ah. Maalintii xigtana Luushi waxay soo booqanaysaa qabuuraha aabaheeda, ayadoona hooyada ay la socoto, waxayna aad u dareemaysaa murugo markii.
Hooyada ay ka hadlayay siduu aabaheeda ugu faan lahaa waqtigan camal. Dhankan Sheng wuxuu soo gaaraa Harfiin, asagoona meel walba ka raadinaya Lushi, laakiinse wax raad oo ayada ku saabsan ma helayo. Kadibna asagoo niyad jabsan laakiinse go'aan adag leh, wuxuu soo aaday iskuulkoodii hore, asagoona rajeynaya inuu helo wax tilmaamo ah. Markii Sheng uu iskuulka imaadan, wuxuu la yaabaa inuu arkay Haniya, taas weliba si dhab ugu faraxsan inay aragto asaga. Si kastaba haatee, markii Sheng u sheegay inuu halkan u imaado sababo la xiriirta Lushi, wejigii Haniya waa uu isbedelaya. Ayadana waxay uga digaysaa cadaawadda qotada dheer ee kala dhexaysa qoysaskooda, ayadoona sheegaysa in hooyadiis aysan weligeed aqbali doonin Lushi. Shengan wuxuu iska indhatiray Haniya walwalkeeda, isagoona cadeynaya in arrintan ay asaga gaar u tahay inuu xaliyo. Dhankan Lushi waxay socod kusoo maraysaa iskuulkeedii hore, ayadoona xusinaysa dareenkeedii ku aadanaa Sheng. Kadibna waxay salam filan ugu soo kordhacaysaa Rose, taas weliba la dhibtoonaysa qalbijab ugu imaanaya walaalkeeda Yang, kaasoo weliba ah Sheng adeerkiisa. Intay wada sheekaysanayeen, Rose waxay weydiinaysaa Lushi haddii ay marna ka quusan doonto Sheng, laakiinse Lushi ay aamusayso, ayadoo weliba aawabin wax qalbigeeda ku jiray. Kadibna Lushi waxay salam filan Sheng ula kulmaysaa meel u dhow gurigeeda, isagana wuxuu u sheegay inuu isku dayay inuu la soo xiriiro ayada, islamarkaasna uu ka ololsanaa markii ay ka aamustay. Inkastoo Lushi arrinta ay qalbigeeda taabatay, haddana waxay ka shakisantahay ujeedooyinkiisa, gaar ahaan markii ogaatay inuu la kulmayo Haniya. Kadibna casho ay wada aadeen, ayagoona xoogaa muujinaya isku soo dhawaansho. Islamarkaas Sheng ayaa wuxuu diidaya inuu sharaxo waxa asaga iyo Haniya ay ka wada hadleen. Lushina ay ka xanaaqaysaa. Habeenkaasna Lushi waxay arkaysaa Sheng oo banaanka tahay, iyadoona qabow daran uu jiro, asagoona sugaa inay cafiso ayada. Inkastoo qayb ka mid a qalbigeedii Lushi ay ka tirtay adkaysi wax la lahayo, haddana waxay fariin ugu diraysaa inuu gurigiisa iska aado, laakiinse Sheng ayaa diidayo. Ugu dambeyntiin Lushi waxay daaqad u dhigaysaa baaquli maraqa, taasoo weliba tallaabo yar oo muujinaysa inay weli daryeelayso, inkastoo qalbigeeda uu weli murugaysan yahay. Maalinta xigtana Sheng iyo Lushi waxay si wadajir ugu soo laabanayaan jaamacadda, ayadoona Lushi ay muujinaysa inay aamusantahay, sidoo kale u jaakiraysa asaga. Shengna asagana waxaa kusii jirta rajo, asagoona siinaya cuntooyinka ay jeceshahay, wuxuuna la wadaagaa muusig si uu jawiga u dejiyo. Dhankan Rose iyo Yang ayagana waxay yeelanayaan kulan, kuwaas weliba dareenkooda isugu sheeganayeen, waxayna isku qarinayaan jaceylkooda, laakiinse waxay ogaanayaan in shaqooyinka qoysaskooda uu kala fogeynayo. Rosena waxay Yang ay siinaysaa katiin hadiyada, inkastoo qalbiyadu ay xanuunsanayeen. Labadoodiina waxay ogaanayaan inay hore usii socon doonaan, kadibna jaamacadda dib maba ugu soo laabanayaan. Dhan kalena waxaa arknaya sheeko jaceyl kale inay ka dhex socoto Jaamin iyo Ruuj, laakiin isfaham la'aan labadooda ka dhex jirta ayaa waxay ka dhigaysaa dareenkooda mid aan xalismayn weligooda. Shengan asagoo sameynaya iskudaygiisii ugu dambeeyayna, wuxuu Luushii ku casuumaya saqafka sare dhismaha, isagoona u sheegay inuu mar walba u qaadan jirin ayada ee ahayd Haniya xilligii iskuulka. Luushina waxay u sheegaysaa in ayada ahayd gabadhii uu la hadli jiray maalintii daaqadda, laakiinse waxay weydiinaysaa haddii ogaan lahaa in ayada qoftaasi inay wax ka bedeli lahayd arrintan. Intuu Sheng isku dayay inuu soo muujiyay dareenkiisana, wicitaan Haniya ka imaanaya soo dhexgalaya sheekadooda. Arrintaasna waxay ka xanaajinaysaa Luushi, waxayna u arkaysaa inuusan Sheng ayada si dhab ugu soo jeedin, sidoo kale uusan daacad u ahayn. Kadibna waxay ka tegaysaa meesha iyadoo weliba aad u niyad jabsan. Shengina meesha ayuu uga haraya, isagoona qalbijab saa'id dareemayo. Dhankan Jaamin ayaa wuxuu la kulmaya qalbijab markii Lanji ay iska rigtay hadiyadii, kuwaasoo si qalbiina uu keenay ayada, ayadoona u muujinaysa inaysan marnaba qiimeynin dadaalkiisa. Sheng iyo Jaamin labadoona waxay la dhibtoonaya xanuunka jaceyl oo laga aqbalayn, ayagoona xaqiiqsanaya in mararka qaar xataa si walba oo u fikir sidoo kale ugu dadaasho jaceylkaaga inaysan ku filnayn. Qaybtan lixaadna waxay kusoo dhammaanaysaa dareemada murugada leh. Si aad ula socoto qaybta ugu dambeysana, ka hilmaamina muuqaalka like sarta, waana ku mahadsantaha daawashadaada.